Labada buska dharka ku noqoyaa. Iskaga wareejinaya. Soo aadi kartaa daarta ya. Soo istaag. Intii mo. Hal halaa laga rabaa yaa, laba laba ma jirto. Maxay gabadhaas magaceeda? Maya, maya, laba laba ma jirto, laba laba ma jirto. Hal halaa laga rabaa. Anaa dhig, anaa siinaya. Cabdiwahaab. Gudoomiye. Gudoomiye. Iwa gudoomiyaha iwa.
Sii gudbiya, sii gudbiya. Dadka waaweyn ha ku qaban, laakiin dharka ku qabayaan. Yaa waryaa. Annaga ha nagu qaban.
Dhar kale ku qaban.
Annaga naga ilaali.
Sabar baa noo galay wiilka oo Abdullahi naga dhaaf sabar.
Soo gal, soo gal. Awe. Adig. Soo gal, soo gal.
Ah, may space ka All duuba.
Iska dhig kuwa. Meesha la arkaa. Xaggan fadhiiso, sawir iyo waxaa xaggan ilmaha soo gal, ilmaha. Ilmaha soo gal, xagga tag adiga.
Noolo waaweyn.
Ho, ho. Iska dhig xaggan. Meeshan baa laga Meeqa ku soo ururinaya?
Muu deeqasay. Jawaanka waa ku haysaa moo? Jawaanka ku sheeg dadaa dhar loo qaybinaa dheh, masaakiina, agoona, videoga share garee si u ogaadaan dadkii dharka soo dhiibtay inay arkaan in la bixiyey. Yaysan moodin in Cabdirashiid laga geystay.
Ilmaha lagu sawiraa maxaa?
Maya, ma yaqaanaan waxaas, qof kaluu siinaya isleeyihiin. Soomaalida waxaas ma yaqaanaan. Aniga maaha, inay ma fiirinayaan, qof kaluu siiyey isleeyihiin. Ehelkiisa u siinaya, qaraabadiisa.
Ilaahay lahu guryeynaya.
Go away.
Ma ha iska saari.
Meel ka dhigyaa gabdhaha hoos loo gelinaya, hoostaa laga qaataa no kii dharka badnaa siida waa funaanad miya? Gabasaar surwaalada ku shidan kana waa
Awli. Awli.
Waa gumooyin yar waaya. Funaanadaas iyo surwaalkaas kale waa la isku siin karaa mogido. Videoga share gareeya dheh masaakiina.
Video hala share gareeyo, hala share gareeyo video.
Laanta ka shidan tahay maanta laanta Channel Daruuri ka shidan tahay.
Maanta ay ka shidan tahay, maanta, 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 maanta.
Share.
Video hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Kana waa goo kale.
Dadku waa soo xaabiyeen, waxa waaye. Gudoomiye, dhar isiyaa lagu dhooyaa be. Dhar isi.
Imo dhe, imo dhe, laanta.
Eh.
Laanta imo.
Laanti ba laanta dhar waan la siinaa laanti maada.
Anta adiga
Dhac ku sii marka. Sawirka dhac ku sii marka. Ya, iska dib. Meel sima dhigo, waryaa.
waa ujeedaa.
Kaka u soo dur.
Fiiri kursi xagga kala soo baxday ilaayaha dharku gelinaya gabdhaha yarkaaya. Kursi qolkaas kala soo baxa. Gabdhaha loo bilaabaa gabdhaha. Maradii aan ku dhaho soo qabo, soo qabo yaa. Banay banay waraa dhigo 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 dhigo. Waxaa soo diraya
Ilmahaas yaryaraa dhar loo qaybinaya, ilmahaas yaryar.
dharka loo
Hala share gareeyo videoga, hala share gareeyo.
Soo qabana gabar xagga soo qabo, dharkeedana soo qabo.
Xaruntu waa waaxda Jenaraal Daawud ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Waxaa haynaa walaal intaan haynaa weli intaan
Adiga dad labisan oo kiyaal hor u taagan markaa iisoo gelinaysa maalinta iga dhar hayste.
Soo istaag.
Gudoomiyihii waa kaasaa.
Inta istaag, inta istaag.
Waxaa noo dhiman inaan dharka qaybino markaan.
Waa lagu fiirinaayo. Bas bas.
Xag istaajino.
Maya, maya, dharkaa loo soo bixinaya. Aa u wac gabadhaas.
Fiiri, fiiri, waxaan kuu sheegaa, nin kastaba
Awliya, awliyo, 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 kaala shaqayso.
hooyaa wadata moogtahay. Waxaa fiican hooyadii gacanta looga saaro.
Shaatiyaal waa kuwaa, iska dhaaf. Gabdhaha xay ka raadin?
Inta ima waa kuwaane.
Waa kuwaan, intii intii adi xadka soo
Cunuga farta loogu saara haddii la yidhaah inaan deeqayna laga yaaba, laakiin waxaa la rabaa nin kasta waalidkii u wato in loogu ya
Saas waa. May, waa ku fiirfiireyna, waa la siinaa.
ha heliiska biyaras maahan la siinaya.
Ama liis maaha, liiska ya raadi.
Warkaan ma kula hay ka socotaa hay aawe
Yiriisa kaalaade.
Kan fiiriya daardiyaa la egyahay.
lagu soo aruuri
Kala fura, kala fura. Tan waa laata
si kan masuuba soo dheh ay laba soo qabo si kuwaas ardo si gabdhaha ku sameey hore si ahaa
Gabartan leeg ma haysaa eedaar?
ya
Gabartan leeg ma haysaa? Taasuu leegyahay taas. Tan amoo leegyahay.
Waa ujeedaan.
Jinkeeda ugu geli.
Okay, marka surwaalaa lagu siinaa. Surwaalkii dheeraa, surwaalkii dheerka keen. Gadaal, gadaal. Laciif, mid laciif oo yariis. Kaas maaha. Madowga, madowga agtiisa. Dhinacaan fiiri.
Hala share gareeyo videoga please.
Horada afka horada. Maya, gadaal, gadaal, gadaashaada, gadaashaada, meesha ugu dambaysa. Ha, laba khafiifan kuusoo dhiibay, yariis. Ah, waata, waata, waata. Waa ka soo surwaalka. Maama, surwaalka soo waa iska dhaaf. Ah, maya,
Ha ha.
waa siinaya. Kan maaha.
Gabdho dharkood meeshaan waa ku yaryahay. Goona ma haysaa eedaardo?
Aawe,
Funaanadaha gabdhaha leeyihiin. Waa kuwan gabdho waaye. Gabdho waaye hoo. Gabdho waaye.
aawe wixii gabdhaha keen.
Gabdho waaye hoo. Haa. Wiilka. Shaati oo qurux badan aa u jeeda.
Fiiri, gacanta ka saar, gacanta ka saar.
Ah, may, may, waa siinaa, waa siinaa iyadoo, laakiin midaan laakiin haddii la siiyo.
Haa, waa badan yihiin.
May, midaan laakiin haddii la siiyo waa oroday noqonay.
Waa raadinaya, waa weysanaa baaya.
Dharka gabdhaha hadday yihiin horta ka saartaan.
Ha.
Haa.
Ma laha. Sooma ka weyno? Waa ka weyn yahay.
Shaati
Haa.
Toriga.
Keen.
Haa, itus.
Jeemiska soo qabo.
Kay markiina sii horey ka bax.
Jeemiska soo qabo.
Sucaad, qofkaan siyaasi.
Sii gabadha waa leegyahay, sii iidan. Sii. Orod qaadane, soo. Wad ka soo bax meesha. Soo bax waryaa. Hay, soo bax. Soo bax kiilis hore ka soo bax. Aw gabadha hadda dadka siinay.
Si oo la egyahay si.
Soo adiga qaado. Soo qaado, soo bax. Soo sii, soo. Soo
Gadaal ku siinaa wixii soo haray.
sii dad.
Maxaa ku dhiman?
Kiilis hore ka soo bax.
Shirka.
Soo soco, soo soco. Soo soco, soo qaad. Xagga tag. Xagga tag waryaa. Kana kala tagin.
Labadooda isku sii.
Maya,
Lumaas ugu dar. Lumaas.
kaas ma
Fanaantiis waa kana.
waa tuuno surwaal lagu raadin.
Waa u kalaa si.
Anaa surwaal lagu raadin.
Awliyay.
Oo wareey, ninkan waa loo hayaa.
Cabaayad khatar soo qabana fiican.
Shaatigiisa mo shaati.
Kaasee taala. Soo tuura tii waa dhigada tan.
Shaati.
Wax fiican la rabaa khatar eh.
Maya, surwaal fiirnaa waa soo siibaa ka weynaaday, laba xabaa la hayaa kaa weyn.
Wuu la facay.
Surwaal kale waa fiican yahay, surwaal.
Mid kale, maya, mid kale, maya, mid kale ku jira kana kamay ka hoosey.
Xagga tag, xagga tag. Xagga tag. Xagga fadhiis. Soo bax, soo bax, soo qaad.
Kana soo kaa weyn. Haa, qofka isku haystaa joogkaaga adiga ka weyn yahay.
Kii koosina.
Soo sii hore ka sii hore ka sii.
Kana isku fiiri, isku fiiri, isku fiiri. Aw surwaal abaa ma hayno. Maya, surwaal waa sugaynaa, sugaynaa.
Soo
Aw gabadha aw
soo sii, soo sii, soo sii gabadha.
kuma weynin weyn.
Wiil garankiis waa kan, wiil garankiis.
Maya abaa dad samaykanaysa qaata saaran.
Wiil garankiis waay.
Aw tus.
Waa dhiibay. Gabar yari surwaalkeed waatana.
Aw
Waatan gabar kale.
surwaal la yiraahdaa goonade tan tus goonada. Hay ama waa surwaalka adi ma lagu siino ka bax meesha.
Ha.
Qofkaa adiga adaa og qofkaa siinaysa mujido saas qabo.
Galow
Qofkaas siinaysa tus iri.
Cunugaas cunug.
Aw, hadda dhar ma siino. Okay, adiga okay ku tahay. Surwaal ya. Maalmo
Awliya soo tuuriya surwaal.
Korea.
Dib u taga, Unukun meeshaa taagana.
Gabadha aw. Aw, oo gabar noocaana keen.
Waxaas qaybas maba dhaqdaaya, waxaan meel laga dhinaca laga dhiibo
Waa kaayori, waa kaayori.
Xagga dharka laga qaadayo maxaa waaye?
ujeedin.
Hey.
Kulli dhinaca laga bixiyo.
May fadhiisano.
Fariis
Waryaa Xaliimo, Xaliimo. Dharka isku tari Xaliimo.
Gudoomiye, naag dadka naga fadhiisi. Waa u jeedaa adiga maaha dadkaas ka alla allah.
xagga fariis kale adiga kale habar war kale habar idin jooji aaw aaw ilmigu waxa la banaanka baxa naga
Waa la aw.
aaw gabar maysa gabar maysa sii hore u baxda
Tusiri adiga.
hoy aawe odayga aawe odaygaa sii si odaygaa sii ha hore u baxa ya
Dadka gadaal dharka qaadanaya, dadka gadaal dharka
wax dheeraad waa haye
Yaa wadataa?
gabdhaha aawe gabdhaha ha
Adiga daay aawo. Xagga soo marno, xagga soo mar.
xagga soo mara, anaa idin siinaya.
aawe
Maya, carruurta, carruurta, yaray, yaray, soo mar adiga. Dharkan soo celi.
ha shaatiga ho
Dharka cunugan yaa dhalay?
xagga taga bax xagga gey xagga gey
Ninkaasaa qaybsanow.
Ma qaybna gadaala laga bixiyo kulli waa ka dhade. Naagtaa meeshaan taagnaa dhiibo haas maxaan
war kale adiga ho
Aw.
soo marka soo marka hore umaado
Ilmaha wax la siiya ha baxano.
Waa baxayn iskala.
Dadkii ma u baxooyba.
Duub adiga, duub, wareer. Wareer. Duub adiga iska dhaaf. Waxay rabnaa.
sida xagga gey wax ma yaalin war ha fadhiista wax ugu dhacday haydar boob miya soo kale adiga xagga taga xagga taga ha ku mara
Iska dhig adiga waxaan taa siinay.
Wiilka ilmaha waa baay.
Adduunyo. Adiga waxaa siis iska bixino.
Haa, waa bixinaa, anaa bixinaya. Adiga may igu jiraan.
Gabadhan wax waa siisnaa banaanka gees.
Adiga bax. Bax hore.
Wax socodkaniyo.
aa wiil ho
Aw, gabar
waraga naga tagay
Ooli keen goona keen gabaraa wataay keen.
day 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 naga tagay naga tagay
Fiiri. Wareer, buuqaas laga rabaa duub adiga.
day day day
Waa layna siinaa qoraal qoraal ku bax.
Xagga soo mar, xagga soo maro.
Xagga soo mara xagga. Duub adiga duub. Intaas laga rabaa. Gabadhi aw. Gabadhi aw.
Waryaa mas maqlaynaa hoy mas maqlaynaa mas maqlaynaa xagga taga xagga fadhiis xagga fadhiis xagga xagga fadhiis xagga xagga soo
Gabadhi aw. Waxayna siinaa waa la raadinaya.
xagga taga xagga taga xagga ma la saa xagga taga xagga fadhiis xagga
Feere. Day. Waxaa lagu sii banaanka naga aadayno. Wax kale is yiraadinaysinba.
Iska dhaaf wad adiga.
Surwaal fanaanta iska dhig, fanaanta mid kalaa la siinaya.
Ya aw malug siino adiga wax banaan
Yarista hala siiyo, waxa soo geliyo soo geliyo. Adduunya Cagta soo dhamaa intimaw no intimaw.
ah. May adiga istaagna, dad kale laga rabaa. Aw
Sala sala.
fiiri ninkaas khamiis fiiri.
Adi maxaa ku dhacay?
Kan la siinaya waa lagu siiyay ilmaha yar. Ilmaha waa
Waa waa waa
may kan waa sii, kan waa sii, kan waa sii, ilmaha haye lama hayo in loo raadiyo waa xagga tag.
maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waa la yaabanaatay.
Fiiri dharka dhiga abaa ilmaha la siinayo. Ininka haddaa qaadasiin yaa la siinaya ilmihi. Wiil miya?
Waxaan waa ku dhashay bas ee
Ilmaha loo raadinaya ya xagga banaanka uga baxay oo saan usoo dub banaanka uga bax xagga istaag. Ya aaw aaw ilmaha aaw maxaa waaye?
Oh.
Wiil iyo yar miya mise waa weyn? Gabar horta waa tan.
kala
Yaa aw yugala qof yugalay
Waryaha naga tag barnaamij.
wala dadka intaas keliya waa ujeedin dadkii xaggana gee, xaggaasna gee.
halaas leerka
Waana maxaa kasoo jeestay, maxaa kasoo jeestay ugu soo aad. Waa ujeediin dadka dharka aan siinay saakay. Hadduu Ilaah yidhahdo kuwo kalena waa u raadinaynaa. Dadku tirada ka bateen. Marka dadkii soo dhiibtana waxaan u sheegaa Ilahay inuu ajri xasanaad siiyo. Wixiina dadkaasaa laynii siiyey, waa ujeediin ku aadi dadkaasaa laynii siiyey. Maamadan waa la siiyey, tus maamadan ay dharkaaga waa haystaa ay dadkii soo dhiibtay ducee.
Ilaahay khayr ha siiyo, ajaraad Allah ha siiyo.
Kheyr Allah ku siiyo. Waa ujeediin dadkii tirada ka bateen. Marka waa la kala gaari weynay, dadka waa kala qaateen. Marka insha Allah dadkii waxaan soo dhiibtana waxaan leeyahay intaani inka badan idinka rabaa. Dadku waa tiro badan yihiin, dharka waa kala qaateen, waa ku yar yahay. Marka dad agoona iyo dad kale iskugu jireen. Marka cid walba waxaan u sheegaynaa dalka wuxuu u baahan yahay gurmad, ilma agoona oo waxba haysan hooyooyinkood ayaan maanta dhar u qaybinayna. Marka waxaan leenahay ku soo dayda oo dalka wax u soo diray oo dharkii aan Ingiriis ka soo qaadnay waaye. Guddoomiyihii waaxda nala jooga Cabdiwahaab, khayr Allah siiyo, dadkan isagaa maanta noo suurtoobay oo guddoomiyaha keliya ee Jenaraal Daawud ugu shaqada badan uguna waxqabadka fiican sida muuqata oo dadkan isagaa meeshan ku haya. Hadday raashin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd waxsiin, hadday ahaan lahayd daawo, hadday ahaan lahayd in dowladda wax looga raadiyo. Dadkan waxay u wada badan yihiin agoon oon waxba aan haysan. Marka annagana waxaa noo suurtooday inaan bal la qaybsanno guddoomiyaha dadkan been masaakiinta ee aan waxba haysan inaan wax siino. Dadku waa kuwaas waayeelkii iyaka laftigoodii waxay meel iyaka laftigooda waayeelkii xataa dharay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin dadkan wax loo soo dhiibo. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin dhar. Laanta aan joognana waa Jenaraal Daawud iyo Axmed Jajab. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dharka soo dhiibaan qurbaha ku haysta dadka waan dharka Ingiriiska laga keeno waaye, waa caruur iyo ilmo yar yar. Maanta farxaddooda lama qiyaasi karo.
Torontaa jooga soo dhiibi karaa.
Toronto waa soo diri kartaa brother. Ingiriisaan ka soo qaadnay oo kaargo waa lagu soo diray. Toronto haddaad joogto waa soo diri kartaa brother, kaargo waa ku soo diree.
Xamaraa kusoo diray, markabaa soo saaray, marka baalkan markabaa la soo saaray. Marka haddaa koronto joogto waa soo diri kartaa dharka. Xamar dadaa Ingiriis ka soo diroo keenay. Marka qof walba oo Yurub jooga ama Maraykan jooga, waxaan leeyahay dharka soo dira si aan dadka u siino oo aan dadka dharka ugu qaybino. Dad masaakiinaa jira, waa la kala gaari weynay, dadku tirada ka bateen, hal jawan waxa muutiraayo. Jenaraal Daauud waa waaxda keliya ee ugu badan Xamar Jajab. Jenaraal Daauud waa ka badan tahay waaxaha kale, waaxaha kale waa ka badan tahay, waa intaasoo laanay ka tirsan tahay, waa waaxda ugu weyn Xamar Jajab. Marka guddoomiyahoona la joogaa sidaa noo suurtoobiyey maanta, Ilaahay khayraa siiyo, oo guddoomiyaha ugu waxqabadka fiican Jenaraal Daauud marka ay dhahdo, markii laga reebo guddoomiyaasha waxyada kale, waa ninka ugu shaqada badan. Shaqadiisa dhanba waxaa waaye dadka masaakiinta, dadka maleeleeda, dadka aan waxba haysan, waana qofka keliya adduunya aakhira wax ku hela. Marka waxaan leeyahay soo dira Jenaraal Daauud, wax u soo dira, soo gaarsiiya dadkan, dad masaakiin oo agoona oo waxba aan haysan waaye. Marka guddoomiyihii waa nala joogaa. Dadku tirada ka bateen, dadku tirada ka bateen, dadka lama qiyaas karo, waana wax weyn, hal jawan waxba muu tiri karo. Waa aragtay dhibaatadan kala kulannay, dadkii wax ma sugayaan, ilmihii tirada ka bateen, waan kala gaari weynay. Marka qof walba oo Soomaaliya la daawanaya, waxaan leeyahay dadka lacago iyo daawooyin iyo dharay u baahan yihiin u soo dira si Jenaraal Daauud loo gaarsiiyo. Dadkan xataa raashin ma haystaan, dadkan lacagay u baahan yihiin, dadkan waxay u baahan yihiin daawo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u caddeeyo in aad dadkan u soo dirtiin ballanqaadyo badan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waa iyakana waa u sheeganaa oo waayeelada waa u sheeganaa, dadkaas hooyooyinka haysta fariintana waa gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Jenaraal Daauud sanadka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo si dhar loogu keeno waa gaarsiinanaa, waana ka farxin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sanadka dambe aan imaan doona hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Jenaraal Daauud waxaan rabaa inaan qarash iyo dhar iyo u keeno hadduu guddoomiyaha sii joogo oo Ilahay cimri dheer caafimaad siiyo, in wada shaqayn fiican in dhex marto dadka Jenaraal Daauud degan. Waa dad aad iyo aad u nabad jecel, waana waaxda keliya ama maxaa lahayay oo aan wax dhibaata ka dhicin, ugu ammaanka badan, weligeed qofna lagu dilin. Maxaa keenay? Dadkeeda isku xiran, guddoomiyaheeda iyo dadka shacabkaa isku xiran. Marka please waxaan ka codsanaa ummaddanan daawana sow, horta qof fiican lama rabo, qof fiican waa la bedelaa. Jena hadda haddii guddoomiyaha sida loo ammaanayo ama shacabkay u rabaan ama dadkay u rabaan, dadaa ka xun oo bedelaya, oo maamulka degmada ha ahaato ama dad kale ha ahaato, dadaa ka xun ay dhibasaa. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dadka fiican dadka wax u qabanaya ha la daayo, oo dadka wax siinaya oo dadka wax u gurmanaya ha la daayo. Fariinteedii kamid tahay guddoomiyaasha degmooyinka kuwa aan munaasab ahayn ayaa xilalka iska haya, kuwii munaasabka ahaa oo shaqada hayeen waa la bedelay. Marka taas micnaheedu waxay kamid tahay in dadka hoos loo dhigayo oo dadkanba in horumar la gaarsiiyo aysan rabinba. Marka waxaan leeyahay dadkan Jenaraal Daauud degan waxay u baahan yihiin qarash, waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin raashin, waana waaxda ugu badan ee degmadan laanta, waaxda ugu badan ee Jenaraal Daauud iyo Xamar Jajab. Waxaa degan dad masaakiina, dad agoona, dadaan waxba haysan. Marka fariinteedu waxay tahay soo dira dadka oo ku soo dira. Ani haddaan noqdo xataa laantaa la soo gaarsiinayaa, laantaa kusoo qoraysiin guddoomiyaha magaciisa, lamarkiisa anii soo gudbinaa, laantaa la keenaa si dadka dharka loogu qaybiyo. Laantaa lagu soo qoraa oo Jenaraal Daauud guddoomiyaha magaciisa lagu soo qoraa. Soo dira, Maraykan ka soo dira, Washington ka soo dira, Ingiriis ka soo dira, meel walba ka soo dira. Dharkan waa lasoo gaarsiinaa, laantaa la keenaa, guddoomiyaha magaciisa lagu soo qoraa. Ani haddaan maqanaya xataa wax micnana male, waa lasoo gaarsiinaya. Tanba tikidaa la keenay, waa laga soo qaaday, tikidaa la keenaya, guddoomiyaha lasoo waca, waa laga soo qaada, waxdaa la keenaya, dadkana waa loo qaybinaa. Marka waxaan idin leeyahay guryaha dharkaa ku haysatiin waa ujeedin maanta meelaa ku qaybinane, dharka aan isticmaalin dadka u soo dira, daawooyin soo dira, raashin soo dira, guddoomiyaha ku soo qora. Anaa lambarkiisa iyo magaciisa iyo laanta laga hela waa idiin soo gudbinaya, iyadoo qoraala idin siinaa magaciisa iyo lambarkiisa iyo waaxda oo aa ujeedin hadda intay ka kooban tahay waaxda lagu qabo. Waaxdaas weyntaa waaye, intay ka kooban tahay waa ujeedin. Marka waa waax la yaqaano oo ku taala Xamar Jajab, waa Jenaraal Daauud. Haddaa ku soo qorto waaxda Jenaraal Daauud iyo guddoomiyaha magaciisa, intaa la keenaya, micno male, dhib male. Ani haddaan joogin iyo haddaan maqanahayba, guddoomiyaha magaciisa iyo lambarkiisa aan iisoo gudbinaa. Dharka soo dhiiba oo daawooyinka soo dhiiba ama lacagaha soo dira oo dadka masaakiintaas si loo siiyo.
Dadkan dad masaakiina ku jira, agoona ku jirta. Marka fursaddan waxaa uga faa'iidaystay maadaama dharkii kale aan meel kale ka qaybiyey, in maadaama Jenaraal Daauud aan deganahay, inaan horta bal liminta koowaad iyo ka siiyo. Soomaali waxay tiraahdaa sadaqada dariskaaga ay ku kooban tahay. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow, san muuqda su'aal ka dhan, maanta dharka dadka tirada ka bateen waa noo suurtoobi weysay, guddoomiyaha xataa waa u sheegnay. Marka walaalayaalow, waxaan ka codsanaa please and please inaad dadkan ala soo gaartiin. Waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin qarash. Waa dad agoona wada badan yihiin, waa dadkii ka shaqaynayay Jenaraal Daauud degmada ugu badanba Xamar Jajab. Nadaafadda waa dadkii nadaafadda, waxa waaye laamigan dhan ilaa tikada ilaa inta dadka ujeedin dadka nadiifiyo waay. Marka waana degmada keliya ee ugu shaqada badan gobolka Banaadir marka la waa degmada keliya ee ugu shaqada badan. Maxaa yeelay waxaa sababaya waxaa isku xiran guddoomiyihii iyo shacabkii isku xiran, amnigeeda aad u sarreeya, waana guddoomiyaha ugu waxqabadka fiican markaa inaad Xamar Jajab oo sababtoo ani Xamar Jajab ma ku dhalan, waa imid, intaasaa iga filan, waa arkaa waxyaa kale meelaha kale waa tagaa, laakiin Jenaraal Daauud waa waaxda ugu weyn ee Xamar Jajab, uguna shaqada badan, uguna haweenka badan. Degmada aad sheegtiinba waxay ku socdaa waa haweenkaas, hadday nadaafad ahaan lahayd, hadday waxqabad ahaan lahayd. Haddana majority-ga lama siiyo, majority-ga waxaa la siiyaa qeybaha kale la siiyaa, waxyaha kale. Taasna marka waxaan dhihi lahaa haddii guddoomiyaha degmada uu maqlayo iyo maamulka degmadaba, Jenaraal Daauud waxay ka mudan tahay sharaf iyo cizo iyo in tix gooniya la siiyo. Raashin haddii la keeno waa in iyaka laga bilaabaa oo kaararka iyaka laga bilaabaa, waa in iyaka majority-ga la siiyo, sababtoo ah marka waxaan ka codsanaa walaalayaalow inaad video horta noo share garaysiin si ay u arkaan asxaabta dalkii aan joogaa, inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha dhacaya. Marka maantana Jenaraal Daauud aan dharka qaybinay, waana waaxda keliya ee naloo tilmaamay dadka ugu masaakiinsan ay degiin Xamar Jajab, agoon malemaleleydan oo dadkan ama haweenkan loogu yeero laamiyada xaaqa oo gobolka lacag ka raadsaday. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, kudayda kudayda oo macnaha ishaag dadkan waxay u baahan yihiin in libin gooniya la siiyo. Jenaraal Daauud dhiirigelinay u baahan yihiin. Haddii $200 usoo dirtiin, haweenka ugu shaqada badanaa la siinaa. Haddaa $200 hadda usoo dirtiin, haweenka waxay iskugu jiraan agoon iyo dadaan waxba haysan, saasay taana laamiyada ay xaaqaan oo Xamar Jajab oo dhan. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaa inaa bal aad xaqiiqada jirta aada ogaatiin. Dalkii aan joogaa, waxaad maanta indhihiin ku aragteen waa aragteen, agoon iyo dad masaakiin waxba waa la kala gaari weyne, xataa heer dadkii xataa ay joogi waayeen ay gaarin. Maxaa keenay inaan ku qancina xataa jawaano kale la keenaa? War suga, waxay noo tahay farxad weyn. Waaxdan waa waaxda ugu weyn, qarashaa la geliyey nadaafadeeda, biyaheeda, guddoomiyaha 24-ka saac dhex taagan. Waana degmada waaxda ugu degmada Xamar Jajab ugu shaqada badan, haweenka ugu tirada badan ayuu ka yimaadaa. Hadduu madaxweyne imaanayo, hadduu ra-iisul wasaare imaanayo, haddii nadaafad noqoto, waa degmada waaxda ugu dadka badan waay, uguna daacadsan. Soo bax haddii loo soo baxayo, laakiin dadka waxaa la rabaa markii lasoo bixinaya in qarash la siiyo, waxaa la rabaa majority koowaad in la siiyo oo kaarar la siiyo, waxaa la rabaa caafimaadka masajada in xataa ilmahooda majority koowaad laga siiyo, laakiin lama siiyo. Jenaraal Daauud waa waaxda la liido keliya, iyadaana ugu shaqada badan. Marka waxaan leenahay Jenaraal Daauud oo dulqaata, dalku waa isbedeli doonaa, madaxdana waa isbedeli doontaa, guddoomiyayaal waxaa imaan doona dadka cadaalad ugu shaqayn doona oo laamaha ugu shaqada badan majority-ga kuwaad siin doona. Kaararka xataa dadka isku level lama dhigo, waaxda ugu dadka badan waay, waaxda kalena lamid tahay. Marka kaar la qaybinayo, 50 kaar iyo 50 kaara la siinaya, xaqna maaha. Waxay u baahan yihiin in 300 oo kaar la siiyo, sababtoo ah waxaa degan intaasoo kun oo qofoodaa degan, waana dadka ugu masaakiinsanaa degan. Haddana kaaga degan waxaa degan jaam, waxaa ku yaala kaamama ku yaala, waa yaabay oo dhan dad masaakiin oo waxba haysanaa degan. Iyakii majority-ga koowaad la siiyaan guddoomiyaha iyo maamulka degmada ka codsanaya. Walaalayaalow, dadka i daawanaya waxaan leenahay dadkan masaakiinta ee agoonta ee hooyooyinka ee 24-ka saac u taagan dalkooda inay horumariyaan, nadaafadeeyaan, waa inaan taageero buuxda siinaa. Aniga shakhsi ahaan Ismaaciil waxaan diyaar u ahay wax walba isoo gaaray inaan horta kabacdi, hadda kabacdi Jenaraal Daauud aan ka bilaabo. Jenaraal Daauud inaan majority koowaad siiyo, majority koowaad inaan iyaka siiyo, inaan dhiirigeliyo, in micnaha aan iraahdo sumcad iyo sharaf Xamar Jajab ku leedihiin. Hadday noqoto degmadii in la dheelo iyaka ugu badan.
Hadday noqoto dadkii masaakiinta iyo ka ugu badan, hadday noqoto in dadkii la soo kiciyo madaxweynaha imaana dilo, dadka ugu badan waa laamaha kale 20 20 ayaa ka yimaada. Meeshan 300 oo qofoodaa socota, waana dadka ugu badan ee u baahan in maanta la taageero. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa soo share gareeya videoga. Waxda Jenaraal Daa'uudna waa ujeedin inta daacadda xafiiska gudoomiyaha waa kan ku qabo.
Odayga.
Ah, maya, xafiiskiisa tus.
Xafiiska gudoomiyaha waa kaasaa.
Xafiiska gudoomiyaha halkaas. Marka wax walba indhihiina ku arkaysin, wax walba indhihiina ku arkaysin. Videoga share gareeya ee la wadaaga asxaabtiina si aad u ogaatiin, maadaama dadka inta ugu badan ay hurdayaan maanta. Boqomo lagu duubayo waxbaa cabsanaya waa kaamera ku qabayso ma qabaysaba ma lagu talagelin qofka in la weydiiyo wax kale. Marka waa ujeediyey waa xafiiskii guddoomiyaha waaxda, aad u qalabaysan yahay, aad u habaysan yahay. Waxaana keenay waa juhdi isaga geliye waay. Qofka hadduu isaga uusan isriixin, cid riixasa male. Isagaa juhdigiisa geliyey, isagaa nadaafasay, isagaa wax walba xafiiskiisa ka qabsaday. Haddaad adiga marka hore xafiiskaaga aad dhisan, cid bini aadan ku dhisisa male. Marka waxaa rabaa ummadda daawanaysan inay ogaadaan horta Jenaraal Daa'uud waa waaxdee ay ka tirsan tahay. Xamar Jajab waa waaxda ugu dadka badan, uguna weyn, ugu shacbiyadda badan, uguna waxaana degan dadka ugu masaakiinsana degan. Waxaa degan jariir, waxaa degan agoon, waxaa degan masaakiin, waxaa degan eelaay, waxaa degan buushash. Qof bini aadan oo ka maqan male. Degmooyinka kale qaar ama waxyaha kale buushash ma ku arkaysin. Saasay tahayna markii si cadaalada loo qaybinayo kaararka wax walba isku midaa loo siiya, taasna macquul maaha. Cadaalad darrada waddanka jirta kamid tahay. Jenaraal Daa'uud waxay u baahan tahay 300 ama 400 oo kaarar u baahan tahay in la siiyo, because dadka degan majority-gooda isaas kale. Guddoomiyaha qof bini aadan uu siiyo ama saaxiibtinimoa male, waxa uu siiyo waa dadkaan maanta meeshaan dhooban kaararka iyo kaana xaq u leh, bas qof islaameed qofki wixiisa cuna isagaaba adduunya aakhiraba gaareenba. Marka waxaan leeyahay maamulka degmada hadday daawanayaan ama guddoomiyaha degmada, waxaan leeyahay Jenaraal Daa'uud cadaaladda in degmooyinka in waxyaa kale lala simo cadaalad maaha. Waxay u baahan tahay in wax laga bedelo, waxay u baahan tahay in kaararka la siiyo dadka. Waxay u baahan yihiin in iyaka wax walba laga hormariyo. Marka waan islaama hadduu Ilaahay yiraahdo, garabay u baahan yihiin, garabay u baahan yihiin Jenaraal Daa'uud, garabay u baahan yihiin, garabay. Hadda degmada xataa dhalinyarada dheelaysa 11 dhalinyaro ayaa kamid a oo Jenaraal Daa'uuda oo aan sanadkii hore xataa lahayn. Cadaaladda marka waa soo socotaaye hala dulqaato. Maamulkan waxaan leeyahay dadka cadaaladaha lagu simo. Jenaraal Daa'uud iyo wax kale in kaarar 50 50 dadka, because kaama ku yaal waxyaa kale wax kaam kuma yaalaan, agoona degan, dad agoon oo waxba haysan. Marka please dadkii daawanayan waxaan leeyahay dadkan soo taageera please, waa in baryaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.